Axmed Sakiyow walaalo, bil baan joogay Muqdisho. Niyadjabka ugu weyn walaal waxay igu riday walaalo aan ka qaaday walaal madaxda Somaliland u joogta ayaaba niyadjab ka soo qaaday.
Dhalinyaradii ka soo jeeday Somaliland aan laguma soo dhaweynayn oon lagu ixtiraamaynin, adigoo imaka hadlayana ay kula mid yihiin boqolaal kale oo ka niyad jabay Soomaaliya gudaheedoo dib iskaga noqday. Soo maxay kula tahay? Miyayna ma isleedahay waxaa la joogaa xilligii aad dib u qaadan lahayd calankii Somaliland, maadaama oo hadda aanay aad og tahay Baylo oo wasiirkii maaliyadda ahaaba inuu dib u noqday? Sanado badan ayaa dhalinyaraha ka soo jeeda Somaliland, gaar ahaana magaalooyinka Burco, Hargeysa, Berbera iyo sidoo kale Boorama, waxay si weyn ugu ololeyn jireen mabda'a Soomaali weyn, iyagoo ka shaqayn jiray waxa loogu yeedho midnimo Soomaaliyeed, kaasi oo mar kale dib u dhalata. Dhalinyaradaasi qaarkood waa ay ku hungoobeen fikirkaasi oo dib bay ugu noqdeen Somaliland, kuwo kalena xilliga rajo xumo ayay muujinayaan. Waxaa ka mid ah Samafale Macalin Jaamac, dhalinyarada sida weyn ugu markaasi suxulo duubnayd ee wakhtiga adag gelisay sidii ay midnimo Soomaaliyeed u raadinaysay. Samafale Macalin Jaamac hadda khadka taleefonka ayuu si toosa ugaga jiraa carriga Ingiriiska. Soo dhawow Jaamacow macalin, bal marka hore sanado badan baad midnimo Soomaaliyeed ka shaqaynaysay, ilaa intee leeg bay qaadatay intaad ummad Soomaaliyeed midnimadeeda ka shaqaynaysay oo aad doonaysay Somaliland iyo Soomaaliya inay dib iskugu noqdaan?
Wallaahi horta marka koowaad weli Axmed Saki aad baan kuu salaamayaa iyo idaacaddaadaba Ilaahay ha ku barakeeyo. Muddo iminka ilaa iyo 15kii sane u dambeeyey waxaan waday bal inaan isu jiido wadhista ay wada hadlaan Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama dee aan la qarin karin in ay sheegeen inay dalka intiisa kale ka go'ayiin, lacag gaara samaysteen, baasaboor, hawlo badan ay galeen, dee lama qarin karo. Marka xataa ururkii waxaan sameynay la odhan jiray Somali Production Group oo aanu ku bahownay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo fara badan oo xataa ka mid ahaa Yuusuf Garaad. Dad waaweyn baanu hayn oo waqooyi iyo sawdka iyo noorka labadaba ah. Sidii bal aanu wadahadal ugu furi lahayn Soomaaliya iyo Somaliland xilligaa.
Jaamacow macalin, sida aad sheegtay mabda'a Soomaali weyn baad muddo ka shaqaynaysay imaka, adigoo sameeyey organizationka aad u bixiseen Somali Pressure Group. Sidoo kalena waxaad timi dhowaan magaalooyinka Muqdisho, Garowe ilaa Laascaanood baad socotay. Mawduuca Laascaanood haynoo dambeeya, laakiin hadda arrintan magaalada Muqdisho aad timi, xataa tababarbaad ka bixisay oo ciidamada traafikada tababar siisay. Dabcan markii aad timi magaalada Muqdisho maxaa kaaga baxay? Dad badan baa la yidhaahdaa dadka xitaa koonfurta jooga ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho iyo jooga, ama ha noqdaan xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta matala Somaliland, ama ha noqdaan kuwa kale ee halkan u dhashaybe, iyagayna ka go'naynba midnimo Soomaaliyeed. Marka maxaa adiga kuu soo baxay?
Walaalo halkaasaa u baahan waaye. Markaa Xamar markaan imi niyow runtii waxaan islahaa Sakiyow, markii aan midnimada dee qaatay waxaan islahaa gaashaanbuur baad haysataayo, at least halkaad ka bilaabaysaa waxay noqonayaan maadaama dad Somaliland yani u dhashay meeshan aad ka soo jeedo oo Soomaali weyn aaminsan baa jira, sida aqalka cad ninka haysta Xaashi, oday Xaashi, sida Saar Jaamac oo ra'iisul wasaare ku-xigeena, sida Xayir Maareeye wasiira inta ku jirta baarlamanka oo iyaguna dee 46, 47 xubnood malaa weeyaan. Dee waxaan islahaaba balorta dadka kaleba waxba kaaga soo horreyn doona dadka dee magaca wada matashaan ee aad midnimada Soomaaliya u dhaartay ee kitaabka maray. Balse walaal dee waxaan ogaadayba inaanay walaal ay amarka ka qaataan Muuse Biixi oo walaalo aanay dad hagaagsanahayn oo macnitiradu lagu buuxsado ayaan soo ogaaday. Nin ila soo xidhiidhay ma jiro walaal, marka laga reebo hal xildhibaan oo aanan magaciisa sheegayn oo nin goba ahaa oo si gaara ila kulmay oo casuumay. Inta kale oo dhani albaabada iga xidheen. Weliba anigoo dee aase aad ogtahay walaal Sakiyo nin caana oo markii aan Garoowe ka soo degayna miidiyaha laygala socday, markaan tababarada booliska iyo damiska waday laygala socday, idaacadaha waaweynay wareysanayeen Xamar, idaacadaha waaweynay wareysanayeen, kilibka soo dhiga adduunku daawanayay. Dee walaalo horta markaa meesha iyagan dhan ee madaxda meesha ka ah ee kitaabka.
Ayaaban soo ogaaday walaal inay midnimada inay Somaliland la jiraan oo dadkan ay u dhaarteen iyo qarankan ay u dhaarteen iyo kitaabkan ay mareen ay been tahay. Caddaynta waxa walaal kuugu filan ninka caynkaas ee aan nin caadi ahayn ee qarsoomayna aan caandhalay ah ee weliba aqoontiisiyo free ee waddankii geeyey, ama dedemis ha noqote ama taraafik ha noqote, ee weliba dirayskii taraafikada marna xidhnaa marna kii booliska Muqdisho ayaa walaal aad arkaysa albaabada laga xidhay. Taa macnaheedu walaal waxa weeye, waxaan kuu sheegayaa Axmed Sakiyow, sir adigaagaa iminka aanad ogeyn wariyey.
Waayi,
Ninka Xamar inaga taga hadda waa maanta waxaad arkaysay Bayle oo ahaa wasiirkii maaliyadda ee dalka ugu sarreeyey, markuu iscasilay dee cafiya buu yidhi, Hargeysuu iskaga noqday. Qoodax oo dagay xildhibaan Qoodax waa ka iminka xisbiyada dhex cararaya. Dadka qof kastoo halkaa inaga tago madaxtinimo hela walaal, markiiba walaal hoosta wuxuu kala shaqeeyaa xaggeenna, waxaan uga shaqeeyaa burburka iyo baaba'a iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo hadalka waa ku raagay, su'aalo badan baad ii wadaaye aan ku soo gabagabaynaya. Waxaa jira afar shay oo lasoo faray oo Somaliland soo fartay baa jira, oo ah afar jeer un baad sanadkii soo hadal qaadi kartaa Somaliland. Kow, laba cisho way isku dhow yihiin, waa 26-ka Juun, waa maalintii waqooyigu qaatay. Maalintaa way khayriyi karaan, xaq bay u leeyihiin. Hargeysa iyo xaggaasina raalli bay ka yihiin oo maalintaa waa inay khayriyaan, dadka istusaan, ma kala go'i karo waddanku. Maalinta 1-da Luuliyana waa israaci, maalintaana way khayriyi karaan, waa shardi. Labadaa sharadee kalena madaxtooyada Somaliland baa layga soo sheegay, maadaama aan ahaa ku-xigeenkii la taliyii wasaaradda gaadiidka oon dee xataa muddo badan usoo shaqeynaya Somaliland. Waxaa laygu yidhi labada jeerna waa suubis oo sanadka gudihiisa waa inay laba jeer qayliyaan si aan shacabka Muqdisho jooga ugu kicin. Axmed Sakiyow walaalo, bil baan joogay Muqdisho. Niyadjabka ugu weyn walaal waxay igu riday walaalo aan ka qaaday walaal madaxda Somaliland u joogta ayaaba niyadjab ka soo qaaday. Ta kale walaalo, markaan la kulmay laba nin oo la ii soo diray, aan laba nin oo gaar oo la ii soo dirayna waan la kulmay oo la yidhi Saalax baanu ka soconnaa. Nimadaa nina iyaguna waxay igu yidhahdeen khalad baad samaysay oo Deni baad soo salaantay, waxaanad u tagtay Laascaanoodna waa tagtay. Marka markii hore inaad Irir Samaale ka bilowday ahayd, Saalax wuu kaa cadhooday, arrinkaasna way ku jirtay meesha. Marka markaan soo koobo walaal, waa dhammaan
maxay ahaayeen labada nina caddaankii? Ma Saalax bay u shaqaynayeen?
laba nin oo caadi oo Saalax ka yimi bay ahaayeen, xagga Saalax oo yidhi Saalax baan isku keen xidhaynaa.
Waay, waa mahadsantahay, waay, waa mahadsan tahay. Annaga iyo dabcan daawadayaashu waa ku fahnay. Samafalow, haddiiba aad niyadjab ka soo qaaday midnimadii Soomaaliyeed ee aad ka shaqaynaysay sanadada badanna aad u tafaxaydnayd, dabcanna aad ogaatay magaalada Muqdisho bartankeeda inaan midnimo Soomaaliyeedba laga shaqaynaynin, dhalinyaradii ka soo jeeday Somaliland aan laguba soo dhaweynayn oon lagu ixtiraamaynin, adigoo imaka hadlayana ay kula mid yihiin boqolaal kale oo ka niyad jabay Soomaaliya gudaheedoo dib iskaga noqday, soo maxay kula tahay? Miyayna ma isleedahay waxaa la joogaa xilligii aad dib u qaadan lahayd calankii Somaliland, maadaama oo hadda aanay aad og tahay Baylo oo wasiirkii maaliyadda ahaaba inuu dib u noqday?
Axmed Saki walaal, aad baad u mahadsan tahay. Horta niyow keligay maaha ee markaan samafal ahaan iskaga kaa sheego, dee dadkii waddankii deganaa ugu yaraan 50% ila midabaa jira oo samafalow diyaar baynu nahay, bal waa kaasi 34 sano kadib ictiraaf ma hayne, bal meel nageedaa haya. Horta nin ciyaara ma ihi. Laba arrimoodun baan isku hadlayay markaan Xamar tago: shacabka Isaaqa ee Xamar degan inaan la kulmo iyo inaan madaxda la kulmo. Madaxdii iyagaaba lugooye ka samaysan oo aan doonayn in maaragtay Soomaaliya ay midowdo, oo waa sidaan kuu sheegay. Xataa cid la soo xidhiidhay ma jiro. Waxaa jira inan taleela Gobaad iyo odayga aqalka cad haysta, labadaba dee reerbaan isku reerbaanno waa Sacad Muuse, labadaba xidhiidh baan la sameeyey. Gobaad inan taleela Gobson waxay dadkii aan u diray ku soo tiri, ay soo sheegtay, tiri adeerkay Muuse Biixi oo anigaba kursigay saaray buu dhulka ka taagay. Markaa samafale lama hadlayo. Odayga Sayna Xaashi war kama hayo, laakiin telefoonkiisa 100 cod baan u duubay, waanu dhegaystay.
Sideebaad dhulka uga taagtay? Bal halkaa noo jilci.
Maadaama Muuse aan ummadda tusay inuu nin aan wanaagsanayn yahay markii uu xasuuqa ka sameeyey Laascaanood, oo dee in adeerkiiyo dad ugu xigana aan ahaa, nin haddana dowladdiisii ka shaqeeyay aan ahay oo taliyaha wasaaradda gaadiidka, dee markaa in walaalo taargetka koobaad xaggaasaa lagala soo hadlay Hargeysa. Kadibna waxaa la yidhi ninkaas samafalaad iyo ina Xaashi maadaama ay habeeniga xigaan, ninkaa soo dhaweynina. Muusuu dhulka ka taagay. Marka adigu calaa.
Kulli xaal inantaasi way ka cudur daaratay in anigay soo dhaweyso. Odaygaasina codad badan baan u duubay, xataa dadka ilaaliya ayaan qaar badan ugu dhiibay fariimo, walow xashka ku maqnaa hansal igama u qaadin. Marka dee meeshu meel laga doonayo midnimo Soomaaliyeed maaha, kuraastun bay dadkani buuxiyeen. Marka markaan kuu soo koobo, waxaan aad ugu faraxsanay inaan la kulmay bulshadii rayidkii. Isaaq aad u fara badan baa degan Xamar, xataa Digfeer dadka jooga ee lagu xanaaneeyo ee dawooyinka ka helay baan booqday. Dhalinyarada halkaa joogta markaad soo hadal qaado madaxda qaranka inoogu jirta Soomaaliya, waxay ku odhanayaan haddaad soo hadal qaado odaygan aqalka cad, waxay ku odhanayaan war kaasi mid jiraba maaha. Haddaad soo hadal qaado kuwan kale Xayir Maaray, waxay ku odhanayaan war bilaadan maaha. Yacni madaxdan joogta meeshu, xataa Isaaqa Muqdisho jooga ee midnimo doonkaa ee soo wada baxsaday ee rafaadsan xataa kuma xidhna. Marka walaal anigu quusan maayo, waan wadayaa hawsha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa Samafale Macalin Jaamac oo ku sugan magaalada London. Dhowaan buu yimi magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyeed. Samafale wuxuu ka mid yahay dhalinyarada in badan ka shaqaynayay midnimo Soomaaliyeed, laakiin ku hungoobay oo markaasi hadda wakti geliyey, inala wadaagayna duruufaha iyo dhibaatada ka hor yimi oo uu ka sheeganayo tabasho badan mas-uuliyiinta halkan jooga ee uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac, xildhibaanada Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha aqalka sare iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale Somaliland sheega, oo isagu sheegayba inaanay midnimo Soomaaliyeedna diyaar u ahayn, sidoo kalena markaasi aan lagu soo dhaweynin dhalinyarada barta. Mahadsanid Samafale Macalin Jaamac.
Aad baad u mahadsantahay weliye.